Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor iyo Danab oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka islamarkaasna ka soo baxay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa howlgalla ka sameeyay deegaanka Howley oo ku taala duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo si dhuumaleysi ay ku tageen xubno ka tirsan kooxaha argagixisada. Waxaana ciidamada u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan ku dhawaad 150 jirgaan oo shidaal ah oo halkaasi dooni ay keentay, islamarkaasna loo waday dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee howlgalkan sameeyey. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay gacanta ku dhigeen laba ruux oo ku lug lahaa soo dejinta shidaalka, kuwaasoo baaritaan hadda ay ku wadaan deegaanka Howley oo ku yaala duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ayaa sidan oo kale hore ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ugu fashiliyeen hub iyo saanad ciidan oo ay doonayeen dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab inay kala soo degaan islamarkaasna ay qaataan. Deegaanka Howley oo ku yaala duleedka degmada Xaradheere waxaa dhowr jeer howlgallo kala duwan ka sameeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana horey sida saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay sheegeen lagu qabtay agabyo kala duwan oo markaasi loo waday dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana dhowr jeer ciidamada ay ka hortageen weeraro kooxdu ay la damacsaneed inay ku qaado degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug iyo agabyo kale oo dagaalamayaasha hubeysan ay kala soo degaan dhulka xeebaha ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.